Siyaasi Maxamed Xasan Shibaash oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda Somaliland oo ay ku sheegtay inay dib u dhac ku iman doono doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, taasoo uu sheegay in isagoo laftarkiisa uu ku raacsan yahay warbixintaasi. Waana kasagoo arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore xaruntan siyaasiga ah, xusbi siyaasiya oo qaran waynu maqalay, saddex xusbi qaran baa jira oo siyaasiya. Xarumahan siyaasadda iyo waxyaabahan la samaysanaya wax dastuurka ku jira maaha. Waa marka hore sharciyadda dalka in la taxgeliyaana waa muhiim. Taas waa taa. Ta doorashada sidaa loo sheegay, anigu waan sharaxanay, waanan ka shaki qabaa inay dhacayso, waan ka shakisanay, because waxa weeye xusbigii awoodda labaad lahaa baan haddaan idhaahdo, ma garanaysaa, ee codkii ugu badnaa helay ee labaad waxbuu ka cawday, commissionkana la bedelo yidhi. Ummad badan oo imika sharaxan oo baarlamaanka u sharaxan oo ku raacsan sidaasina way jirtaa, because dalkan ma anfacdo, ma anfacdo, ma anfacdo. 10 goor baan ku celinayaa, ma anfacdo cadaalad darra maanta.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu ka hadlay war-saxaafadeed uu soo saaray dhowaan xusbiga dhigiisa ee UCID, kaasoo uu ku sheegay in wadatashi ay yeelan doonaan labada xusbi. Waana kasagoo arrintaasi ka jawaabaya.
Ilankaa guddoomiye ku-xigeenka waan maqlay warkuu sii daayey, laakiin xagga Wadani wadatashigaas in la tegayo in kale kama hayo. Midda kale, xubno xusbigooda ah laftooda oo aan arkay ama la hadlay weli go'aankaama hayaan wadatashiga. Go'aanka wadatashiga ah marka la gelayo mid laga heshiis yahay baa lagu baaqaa. Xusbigooda waa inay ka soo dhammaataa, xusbiga Wadani waa inay la hadlaan, wadatashigaasaan ku baaqaynaa, ka warrama, ahlan wasahlan. Dee nidaamkii siyaasaddu sidaas u ahaan jiray, laakiin nidaam qof keliya oo mas-uul xusbi keliya intuu goonidu fadhiisto, hadduu gooni u dhawaaqo, ma soconaysa. Laakiin wadatashiga, kelmadda wadatashi waa kelmad fiican, ummaddu inay wada tashato wax la diidi karana maaha.
Dhanka kale, waxa uu siyaasigu ka hadlay islamarkaasina baaq u diray beelaha walaale ee shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sool, isagoo sheegay islamarkaasina ku boogaadiyey inay nabadda ilaaliyaan.
Dagaalka labada reer ka dhexeeya, Qayaad iyo Bahararsame, waxaan u jeeda horta nimanka awowbaan u hayanu. Waxaan leeyahay awow, horta annaku dee waxbaanu iska celin jirnay, laakiin ismaanaan dili jirin. Fariintaa waanu dirayaa, waan gaadhsiinaya, ayaga gaadhsiiya. Waxbaanu iska celin jirnay ciddiina soo doonatay, cidna maanaan doonan jirin, laakiin ismaanaan dili jirin gudaha iyaga. Awow, waxaan idin leeyahay duco qaata, duco qaata, duco qaata oo ka noqda dagaalka, dhiiga qoriga, walaalnimadiinnii u noqda, dhismaha iyo horumarintiina u noqda. Awow, halka rasmigaa u noqdo. Ilaah baan idinku dhaarin oo Ilaah baan idinku dhaarinay, beerkayna kala goysa arrintaas. Ka noqda dagaalkaasaan leen, faraana kala baxa, wanaaggana raaca iyo walaalnimada. Tasool ee kale matalan waxaan leeyahay xukuumadda dee maanta xalay waxaan arkayay wasiirkii arrimaha gudaha iyo qolooyin tagtay baan arkayay, la kala dhex galay. Guurtida waan arkayay oo kala dhex gashay, beelo iyo salaadiin iyo cuqaal tegey waan arkayay. Gurmad fara badan baa dee loo sameeyey, soo garan maysid. Anina waa gurmanaynaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.